Walaalayaal, meel kastoo dunida kaga sugan tihiin, waxaan igu salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay, muddo kooban baan ka soonnay oon ka yaraa maaragtay aamusnay arrimaha dunida Islaamka, Geeska Afrika, taxliilkii iyo warkii aan saaraynay, laakiin waa muhiim inaan mararka qaarkood kusoo noqonno oon ka hadalno. Adduunka wax badan baa ka socda, caalamkan aan ku noolahay, hadday Falastiin tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Ethiopia tahay, hadday tahay caalamka Islaamka inihiisa kaleeto, waxyaalooyin aad u fara badan ayaa ka socda. Waxaan u baahannahay inaan arrimaha isla eegno. Waxaan ka eegaynaa jawaanib dhowr ah. Adduunkan siyaasadda caalamku maanta way qasan tahay. Macnaha way qasan tahay waxay ka dhigan tahay siyaasaddu istiqraarkii way ka baxday, deganaantii ay ku jirtay muddo 20 sana markuu dowladdii Midooda Sovietig ay dhacday, caalamka uu gacanta ku dhigay dalka Maraykanku, Maraykankuna uu noqday booliska internationalka ee dunida tan maamulaya. Muddadaas adduunka fowdana way ka socotay, istiqraarna uu ka socday, deganaanna way ka socotay meelaha qaarkood. Laakiin markii iminka dagaalkii Ukraine iyo kadib uu dhacay, adduunka waxaa kusoo bilaabmay qas cusub iyo waxaa bilaabmay fawda siyaasiya waxa loo yaqaano. Siyaasaddii waxay ka baxday wixii loo yaqaanay deganaantay ka baxday. Deganaanta ay siyaasaddu ka baxday ta'siir bay ku leedahay dunida oo dhan. Dagaalka Ukraine ka dhacaya oo Ruushka iyo Ukraine dhex socda kama dhigno dagaal khaas ah, wuxuu ka dhigan yahay dagaal weyn oo caam ah ayay ka dhigan tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan jecel lahay inaan arrintaa aan taxliilino annagoo Qur'aankana ku eegayna, hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan horta inii sheegayaa, Geeska Afrika waxaa ka jira shan arrimood oo culculus oo u baahan in si khaasa loo eego. Horta waxaa yaalla wax la yidhaahdo siyaasadda qasan ee Ismaaciil Cumar Geele iyo siyaasadda qasan ee Muuse Biixi iyo siyaasadda dhan u socon ee Xasan Sheekh iyo siyaasadda aad isleedahay waxay bilowday istiraatiijiyad cusub oo uu wado Abi Axmed iyo kusoo noqodka uu kusoo noqday waddanka Eritrea. Wuxuu kusoo laabmay saaxadii dawliga ahayd mar labaad, isagoo albaab kale siyaasiga kasoo galaya. Waxaas oo dhan wuxuu u baahan yahay isla taag, in la isla taago iyo mid waliba ay u baahan tahay. Waxaa bilaabmatay siyaasad qabali ah oo aad isleedahay waxay ka baxaysaa visionkii siyaasiga ee caadiga ahayd. Arrinta matalan Lascaanood ka dhacday ee dhex martay dowladda Somaliland iyo bulshada gobolladaas degan ee diiday inay la noolaadaan Somaliland oo shaaca ka qaaday inay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka. Dagaalka dhex maray waa dagaal siyaasi ah. Waxaa isku diidan laba vision, sidaan horey u sheegay. Siyaasadda Muuse Biixi oo arkaysa in ay Somaliland ka mid yihiin oo lagu salaynaya dagaalkan 60kii sidii gumaysigu uga kacay geeska qaaradda Africa. Maaragtay, dadka degan gobolladaas SSC na waxay aaminsan yihiin in ay yihiin dad ka mida dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dagaalku marka waa siyaasi weeyaan, visionku waa siyaasi weeyaan, fikraddu waa siyaasi weeyaan. Laakiin maanta waxaa bilaabmatay dagaalkii siyaasiga ahaa wuxuu isku bedelay qabyaalad. Siduu qabyaalad iskugu bedelay? Waxaa la keenay wixii Soomaaliya burburiyey 69kii ka hor ee ay wadan jireen dadka Soomaalidu, xisbiyadii boqolaalka gaadhay ee ku salaysnaa qabyaalad iyo reernimo ku salaysnaa. Waxaa bilaabmatay waxa la dhahdo Irir Samaale oo ah taxaaluf qabali ah oo ka bilaabmaya Soomaali meeshay degta meesha ugu shishaysa ilaa meesha ugu dambaysa. Dadkaas waxay u midoobayaan ka hortagga reer la yidhaahdo Daarood Ismaaciil. Daarood Ismaaciilna wuxuu is ururinayaa inuu ka hortago waxa loo yaqaano Irir Samaale. Arrintaas iyaa wadaa? Waxaa wadaa dad saqajaan ah oo aan fahansanayn caalamku maanta siduu u socdaa, halkuu ka socdaa, muxuu rabaa, adduunku halkuu aadayaa, caalamka sidee loo maamulaa, dowlad sidee loo dhaqaa. Dad aan fahmi aan u lahayn iyaa raba inay ka sheekeeyaan waxa loo yaqaano qabyalata siyaasa oo markii horeba lala taahayay. Markaas waxa weeyaan mushkiladda la yidhaahdo Irir Samaale oo lagu horgeynayo rag la yidhaahdo Daarood Ismaaciil waxay keensan doontaa bacda qaliil, waqti yar oo dhow, waxay keensan doontaa dagaal siyaasadeed oo qabyaalad ku salaysan oon macno lahayn. Waxaan ognahay in ay dadka Soomaalidu isku hayeen markii hore laba jumhuuriyadood oo kala go'aya, oo qolana ay lahaayeen midnimadu waa muqadas, qolana ay lahaayeen go'itaanka yagu iyo gooni iskutaagga yagu waa muqadas. Waxaa bilaabmay qoladii lahayd gooni iskutaagga yagu waa muqadas in looga soo gurmado meeshii ay ka go'ayeen oo loogu soo gurmado magac idhahda Irir Samaale. Markaa kuwii muqadaska markii hore sheeganayay kala go'itaanka inay qaar ka go'aan oo go'itaankooga iyadana looga soo gurmado koonfurta Soomaaliya iyo Soomaalida kaleba. Arrintaasi wuxuu ku tusayaa dariiqa la socdo iyo jidka la socdo inuu yahay jid aan ahayn jid siyaasiya. Problemka Soomaalida haystay waa problem siyaasi ah, wuxuu u baahan yahay marka solution siyaasi ah. Marka haddii ay dowladaha qaarkood ay ku dhaqmayaan inay u bedilaan siyaasadda qabyaalad oo ay arrimahaasi ka shaqaynayaan dad fara badan, oo anu isleeyahay waxay kasoo bilaamatay carooskii ka dhacay guriga madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu sameeyey fikradda la dhahdo maaragtay Irir maaragtay la dhahdo, halkaasaa lagu soo unkay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dib loo dhigo inay Soomaaliya xal gaadho amba solution ay gaadho dadka Soomaaliyeed oo ay gaadhaan waxa loo yaqaano stabilityga siyaasadda amba alistiqraar asiyaasi. Marka waxaa ka jira Geeska Afrika qas weyn baa ka jira. Arrintaa oo socota ayuu ninka la yidhaahdo Abi Axmed uu soo saaray in ciidamada Liyu Booliiska loo yaqaano oo Meles Zenawi uu sameeyey oo Tigreegu ujeeddo ay ka lahaayeen in la burburiyo oo la baabi'iyo. Arrintaasi waxay keensanaysaa markaas in ay Itoobiyadii hore ee jiri jirtay waktigii Mengistu inay soo noqoto, oo ah in la abuuro dowlado hoose oon awood lahayn oo dowladda dhexe awoodda lagu ururiyo. Waana sidee cilmiya haddii si cadaalad ay jirto, laakiin taasi laga hortago in lagu fikiro inay dadi ka fikiraan inay go'aan. Marka wadana meelaha loo jeedana waa Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta iyo Tigreega. Ujeedooyinka weyn ee laga leeyahay in lagu burburiyo waa taas weeyaan. Marka arrintaasina waa arrin muhiima. Isha waa inaan ku hayno inuu wafdi weyn oo dowladda Ethiopia oo hogaaminayo Aadan nin la dhahdo oo Soomaalida ka dhashay oo gobolka City u dhashay inaa wafdi weyn lagu soo daray oo Jabuuti ay booqasho ku yimaadeen. Arrimo waaweyn oo dhaqaale iyo arrimo sociala laga sheekaysanaya. Arrimaha dadka loo sheegayo ee qarsoon aan loo sheegayn iyo kuwa loo sheegayo way kala duwan yihiin. Arrimaha aan dadka loo sheegayn waxaa ka mid a asaasinta la asaasayo qaacido dowladda Ethiopia inay ka hesho Jabuuti dhinaca badda ambase ay ka hesho Somaliland. Arrintaana inuu caraab ka noqdo, dilaal uu ka noqdo Ismaaciil Cumar Geele. Waxa weeyaan waxa siyaasadda Geeska Afrika waxay galaysaa marxalad qas ah oo cusub. Marxaladda qaska ee cusub waa marxalad aan caadi ahayn, laakiin dadka siyaasadda ka shaqaysta, anu waxaan u qaybiyaa dadka siyaasadda ka shaqeeya labaan u qaybiyaa. Waxaan u qaybiyaa dad siyaasadda ka shaqaysta iyo dad siyaasadda ka shaqeeya. Maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin waa wadiifiyiin iyo cudwiyiin baa dhahda afka Carabiga. Waxay ka dhigan tahay dadka siyaasadda ka shaqeeyay Waa dad siyaasadda bedila. Dadka siyaasadda ka shaqaystana waa dad shaqaale ka dhaxa siyaasadda dhexdeeda. Marka waa muwadafiin, waa shaqaale weeyaan, waxnama bedilaan, say wax yihiin bay u wadaan. Dadka inta ugu badan waa dadka, laakiin siyaasadda dadka bedilaayey waa dadka siyaasadda ka shaqeeya. Kama shaqaystaan, way ka shaqeeyaan. Macnaha waa in si daqiiqa loo fahmo macnaha dowladda Ethiopia. Walaalayaal, waa dowlad ama ha burbursanaato amba ha dhisnaato, waxay leedahay dad dejiya istiraatiijiyadda dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia warar waaweyn oo warar maahayne taqaariir aan akhriyey, raporo aan akhriyey, waxay ii sheegeen laba arrimood amba saddex arrimood. Siyaasadda Ethiopia marka la dejinayo, xiriirka ay la leedahay geeska iyo adduunkaba, saddex qolaa inta badan ka shaqaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda istiraatiijiyadeedu isma bedesho, waa thaabit. Hadday tahay waqtigii Haile Selassie, Mengistu, Meles, waxaa la bedelaa taktiiga, laakiin istiraatiijiyadda Ethiopiyaannimadu. Maalin dhaweyta waxaan la sheekaysanin Ethiopiana, waxaan kula sheekaystay meel magaaladan ku taalla Minnesota, caasimadda maaragtay Minnesota ku taalla, Minneapolis. Waxaan kala sheekaystay qadiyadda ah Jabuuti iyo Ethiopia. Wuxuu yidhi Ethiopia anna kaale, si waadix ayuu u sheegay, Jabuuti anna kaale. Waxaan ku yidhi sidaad u leedihiin? Wuxuu yidhi Faransiiskaa naga gooyey, annakaa lahaan jirnay. Waxaan maxasuustay nin madaxa oo reer Jabuutiya oon beri la fadhiistay, ka soo wareegtay 35 sano, anoo dhalinyaro aad u yara, ilma ina yara, inuu igu yidhi markay isticmaarku yimaadeen Geeska Afrika mayna jirin dowlad ka dhisan ilaa Ethiopia. Marka Jabuuti waxay ahayd inay Ethiopia qabsato, laakiin Faransiiska ka celiyey. Marka waxaa iswaafaqaya ninkaa siyaasiga ah oo weli siyaasadda Jabuuti ku jira fikraddiisa iyo ninkaa ila sheekaysanaya oo aan ogahayna inaa lagu dhigtay jaamicadaha Ethiopia inay Jabuuti Ethiopia ka mid tahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ethiopia Axmed Abi Horti, ninkii maaragtay Ethiopia maamulayay ee Meles dhaxlay, wuxuu yimid mar Jabuuti, wuxuu ka akhriyey khudbad. Khudbadda uu akhriyey wuxuu yidhi baarlamanka hortiisa, baarlamankuna sacabkay tumeen, wayna ku jirtaa YouTube-ka, waa loogu tagi karaa. Wuxuu yidhi Ethiopia iyo Jabuuti way midoobeen dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca socialka, waxa ay noo hadhay inaan midowno dhinaca siyaasadda. Marka Ethiopia waxay diraaso ku samaysay waqtigii Meles Zenawi in lacagta Jabuuti iyo Ethiopia hal laga dhigo. Walidaalika lacagta ugu badan ee Jabuuti ka soconaysay waqti 10 sano ka hor, anu intaan markaa kasoo baxayay, lacagta ugu culus doolaarka ma ahayn, birta Ethiopia ahayd oo aad uga soconaysay, khaasatan meelaha dhaqaalaha laysku widaarsado, xataa baska ayaa lagu raacayay. Marka midaynta lacagta waa inaan ka fikirno iyo yidhahdaan. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waa meesha koowaad ee dejisa istiraatiijiyadda dowladda, ismana bedesho. Waxaa ka mid a meesha labaad waa mukhaabaraadka, waa intelligenceka. Meeshaasina siyaasadda way ka shaqeeyaan. Maxay kaga shaqeeyaan? Waxa weeyaan waxyaalada ay dhigeen ee Mengistu iyo Melesba ay wada dhigeen waxaa ka mid ah Mengistu dowladdii Soomaalidu dumiyey, Melesna wuxuu qabtay shaqada ah in ay dowladdii soo noqon. Soo noqodka dowlad Soomaaliyeed iyuu Meles ka hor tagay. Walidaalika Meles Zenawi wuxuu yidhi, wuxuu soo celiyey fikraddii Haile Silaase. Hadda isagu waa Tigrey, Haile Silaasena waa Oromo, waa Oromo xabashiyoobay. Wuxuu yidhi Ethiopia waxay u aragtaa Soomaalida qabaa'il, wuxuuna ula dhaqmay Meles sidii qabaa'ilka. Maanta waxaa la soo celinayaa oo la tagaa magaalada Addis Ababa, qabaa'ishii Soomaalida oo isdaba socota ayaa ka daadegaysa oo maaragtay ku qulqulaysa. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Inay laga jawaabayo Ethiopia inay wado arrintaasi. Okay, marka aan taa ka imano, waxaan dhegaysanay in la waraystay Ismaaciil Cumar Geele oo ay waraysatay journaal amba magazine ka soo baxa Faransiiska oo Jeune Afrique dhahdo. Waraysigaasi wuxuu ku baxay afka Faransiiska. Ismaaciil Cumar Geele waxyaalo gudahana waa la weydiiyey, Ramadaan dabadii baan isla taagtaagi doonaa, waxyaalo dibaddana waa la weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa waxyaalada uu dhex qasanayo Ismaaciil Cumar Geele, waxaa ka mid ah arrinta Soomaaliya, arrinta Somaliland, arrinta Laascaanood, arrinta Ethiopia, arrinta waxaas oo dhan. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah hadallo waaweyn oo uu ku hadlay in ay ma aragtay uu filayo uuna og yahay inay Geeska Afrika isbedilo ay ku soo socdaan. Stabilitygu Walaalayaal, maaha wax caadiya. Geeska Afrika waxaa laga baqayaa inuu galo marxalad cusub oo ah marxalad burbur ah. Dhinacuu ka burburaya Geeska Afrika? Arrintaasi waa muhiim. Caalamka islaamka ka mid nahay, waa la burburaya. Dadku waxay ku faraxsan yihiin inay boqolaal kun oo Ethiopiana inay ku afureen suuqa weyn ama dariiqa weyn ee Addis Ababa. Dadka xaatifiyiin wey, way faraxsan yihiin inay dadku maaragtay masaajidii buuxiyeen. Waan faraxsannahay, laakiin ma ognahay mustaqbalkeenu halkuu u socdaa? Waddanka ugu culus adduunka islaamka waa halkee? Waa Masar. Masar 50 gini iyuu socdaa doolaarkii sarifkiisu. 100kii dollar wuxuu ku socdaa 5000 oo gini. Waddanka Masar wuu ku daayey. Muxuu kugu daayey? Dhaqaal ahaan, siyaasad ahaan wuu ku daayey. Maxaa keenay? Waxaa keenay nin la idhaahdo Sisi oo inqilaab ku sameeyey nin dimuqraad ah oo madani ah oo maarata ku soo baxay doorasho oo 100 sano dhexdeedana waa ninkii ugu horreeyey ee dimuqraad ku yimaadee dad doortaan. Ninkii buu afgembiyey. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu ku celiyey waddanka maa qabla taarikh, fircawniyadii buu ku ceshay. Wuxuu sameeyey haram. Haram maxaa la dhahdaa? Waa piramiidka Masar ka jira. Haramka muxuu yahay? Haramka waxaa ugu sarreeya nin la yidhaahdo Fircawn, dictator ah. Fircawnku wuxuu u yaallaa qur-aanka dictatorka. Muxuu yidhi Fircawn? Laba kelmadood buu yidhi Fircawn marka laga yimaada dhinaca caqiidada. Wuxuu yidhi: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Waa laba shay oo cajiiba. Aragti iyo fikrad ma yeelan kartaan, anaa inii haya fikradda aad ku soconaysiin bes, qof kale ma keeni karo. Jidka la qaadaya ee lagu toosayana anaa haya. Labadiiba anaa haya, fikraddiina anaa haya, shaqadiina aniga haya. Annagu markaa maxaan qabanaynaa? Fadhfadhiisto iyo daawada. Fircawn saa buu sameeyey, ma aragtay? Siisina sii buu sameeyey. Piramiidka meesha ugu sarraysuu fadhiyaa. Maxaa ku xiga? Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa ku xiga Haamaan. Haamaan waa ayo? Waa la taliyayaasha dowladaha la taliya ee kharaabiya. Waa dadka caqli aan lahayn ee calooshooda u shaqaysta. Waa Haamaan. Haamaan maxaa hoos yaalla? Waa Qaaruun. Qaaruun muxuu yahay? Waa rijaalul acmaal, waa ragga lacagta waddanka ka shaqaysta ee lacagta xada ee u xada. Waa aragtay, isaguna waa taas weeye. Iyaa ku xiga marka iyakana? Waa saxaradii. Saxaradu waa ayo? Waa ragga warbaahinta ka shaqeeya ee internetka soo fadhiista ee beenta Qasa ee dadka run uga dhiga beenta, beentana run ka dhiga. Waa dadka aan waxba hayn, hees inay soo saaraan, inay music tumaan, inay madaxweyne ammaanaan, inay wasiir ammaanaan, inay bas ammaanu ka shaqeeya oonan keenin analysis iyo taxliil aanan keenin. Waayo kuwaasina waa saxaradii, waa rijaalul acmaal, waa rijaalul iclaamkii iyo wixii la halmaalay. Maxaa ka hooseeya? Waxaa hoos yaalla askartii lagu shaqaysanayay. Wax yar baa la siiyaa, laakiin way shaqeeyaan. Maxay ka shaqeeyaan? Dadkay laayaan amba dadkay xidhaan amba dadkay soo basaasaan. Waa askartii weeyaan. Maxaa hoos yaalla? Waa shacbigii, waa maaskii, waa dadkii, waa pyramid. Dowladaha horumarka gaadhay maxay sameeyaan? Pyramidkii rogaan. Pyramidka ubaad qabanaysaa, haramka ubaad rogaysaa, dusha waxaa fadhiisanaya shicibkii. Marka ninkii madaxana muxuu noqonayaa? Hoosta ugu hooseysu tagaya. Marka maxaa bedilmaya? Marka waxaa bedilmaya waxaa loo yaqaano sayruuratu taariikh, sayruuratu alcamal. Waa siin iyo sad carabiga waan ku balcinayaa. Say wax u socdaan camalku isbedilayaa, meesha la aadayana way isbedilaysaa. Marka ikhwaanii fillah, maxaa dhacay markaasi? Waxaa Masar ka dhacay waxa aad aragteen oo ah majaaco kayra caadiya. Dadku way gaajoonayaan 70%. Waa waddankii Carabta ugu weynaa taariikhda uu ka baxay. Waxaa ka daray waddanno kaloo ka waaweyn oo Masar ka maaragtay la mid ah ayaa iyakuna burburaya. Waxaa ka mid ah boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa xidhan caqligii waddanka ugu weynaa, maskaxdii oo dhan baa xidhan. Waxaa ka daray, waxaa xidhan maaragtay rijaal acmaalkii, hablihii. Waxaa lagu xidhayaa Twitter oo tiri waddanku si fiican uma socdo. Waxaa lagu xidhayaa 40 sannadood. Xataa waxaa la dhahdaa qaanuunka markaan dhigananay mandiq buu leeyahay qaanuunku, logic buu leeyahay. Qofka la ciqaabayo waa in lagu ciqaabo logic. Qofku hadduu dembi yar galo, ciqaab yar buu leeyahay. Hadduu mid dhex galo, ciqaab dhexuu leeyahay. Hadduu mid culus galana, ciqaab culus buu leeyahay. Twitter baad ku helaysaa 40 sano. Waa gabadh yar oo jaamicadda dhiganaysay. Maxay qortay? Dalku ma fiicno, si fiican uma socdo, bas intaasay qortay. Markaas caalamkani waxa weeyaan caalamul islaamigu halkuu u socdaa? Waxa weeyaan Laba maaragtay, waxaa kaloo aan niga iloobay inaan nii sheego, siyaasadda Etoobiya waxaa laga hagaa mar saddexaad waa kaniisadda. Kaniisaddu Etoobiya way soo noqonaysaa. Abi Axmed shan goor buu la kulmay bishan Ramadaan iyo bishii ka horreysay, shan jeer buu la kulmay wadaadada kaniisadda, saasay qorayaan taqaariirtu. Wuxuuna ay kala hadleen arrimo culculus oo Etoobiya ku saabsan iyo Geeska Afrika. Waan soo soconnaa. Waxaanu imanaynaa mas'alad daqiiq jiddana. Mas'aladaasi waxa weeyaan, ikhwaani fillah, caalamulislaami halku u socdaa markaan ka hadlayno. Caalamulislaami waxaa laga qoray taqaariir, laba arrimood baa la tilmaamay. Kow, waxaa la tilmaamay caalamulislaami waa meesha haddii adduunku badbaadiyana uu ka badbaadayo, hadduu adduunku dumayana uu ka dumayo. Waa inaad saa u garataan, caalamulislaamigu meel caadi ah maaha. Waxaa ku yaala meelaha ay ku kulmaan laba iyo maaragtay 13-ka matiiq ee caalamiga, meelaha ay ku kulmaan toddobada ugu culculusi adduunka islaamka ku yaala. Maxaa loola dagaalamayaa Erdogan? Erdogan maxaa layskugu tagay? Waxaa layskugu tagay 2023, waa sanadkan, waxaa dhammaanaya 100kii sane cunaqabataynta la saaray waddanka Turkiga. Wuxuu u sameeyey sisteemka madaxtooyadana waxa weeye waa taa. Wuxuu u dagaalamayana waxa weeyaan inuu soo celiyo haybaddii Turkiga, kadibna haybaddii caalamulislaamiga. Waxa weeyaan dagaalkaas maxaa loogu hayaa? Waxaa loogu hayaa waa sidaas weeyaan ninkaasi Erdogan. Marka caalamulislaamigu waa meesha uu Tasherzal ku taliyey, ninka xakuma maaragtay badda madow iyo badda cad iyo badda cas, Mediterraneega iyo badda cas iyo badda madow. Qofka dowladda xakunta, xadaaradda xakunta iyaa dunida ka talinaysa. Waxa uu Ruushku u dagaalamayana waa inuu badda madow soo gaadho. Waxa uu Turkigu u dagaalamayana waa inuu badda madow ilaashado, badda Mediterraneegana xidhiir la yeesho, badda casna xidhiir la yeesho. Wuxuu Soomaaliya uga dhistay qaacidada ciskariga ugu weyn, ee uga dhistay Qatar qaacidada labaad, ee uga dhisanayo maaragtay Suudaan uu doodoonayo. Waxa weeyaan waa inuu halkaa joogo. Waxa la isku haysta waxa weyn, ikhwaani fillah, waa dib u soo noolayntii adduunka islaamka iyo burburintii adduunka islaamka. Halkaa in lagu hayo. Falastiin baad la socotaan. Falastiin waxaad ogtihiin dowladda Israa'iil waxaa soo dhowaatay waktigii ay dumaysay. Ma aha wax aan qofna duminayo, dowladdaa dhammaatay. Dowladda Israa'iil way u dhammaatay. Maxay ugu dhammaatay? Dowladda Israa'iil waa dowlad la abuuray. Yaa abuuray? Reer galbeedka abuuray. Maxay u abuureen? Ujeedooyin bay u abuureen. Shicibka Falastiin wuxuu noqday shicib adag oo aan diyaan ahayn, oo sii taagan oo sii socda. Marka waxaa soo socda waxa weeyaan caalamka waxaasaa ka socda. Marka saasi waa midaas, waa muhiim jiddan. Arrinta labaad ee ay qoreen jaraa'idku waxa weeyaan adduunka islaamka baraarug baa ka jira. Barkii hore waxaa dhacay baraarug diini ah, maantana waxaa dhacay baraarug siyaasi ah. Dadku way siyaasadahan way baraarugeen, waxay rabaan inay isbedel uu yimaado. Walidaalika revolutionkii dhacay 10 sano ka hor waxaa lagu tilmaamay revolution dhalinyaro yaryar ay wadeen oo ay ka dhalatay fawda. Waana sidii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykankaba revolutionadooda uga dhacday. Laakiin ta labaadee soo socota waxay idhahdeen waa revolution mufakiriin ay wadaan, lianna madaxii baa la bislaynaya. Haddaad dhegaysatiin doodaha waaweyn ee dunida islaamka dhacaya, waxaad arkaysaa in la dhisaya maskaxda, tayaaraad baa abuurmaya. Marka ikhwaani fillah, waxaan u soconnaa waxa weeyaan waa arrin muhiima jiddan jiddan jiddan. Arrintaa muhiimka ah ee jiddan jiddan jiddankii waxa weeyaan in aan ogaano isbeddelka dunida islaamka ku soo socda waa isbeddel aan caadi ahayn, waa siyaasad qasan, laakiin waxay u baahan tahay badbaado. Badbaadadana waxaa keenaya saddex qolo. Waxaa keenaya, waan soomanahay, waa Ramadaan, caqligeena waa inaan kobcino. Waxaa keenaya vision, rag sida vision. Labo, mashruuc. Saddex, maxaan odhanay? Arrinta saddexaadi waa maxay? In lala yimaado siyaasaad istaraatiiji ah. Marka haddii la helo vision iyo project iyo istaraatiijiyad, waxaa isbedelaya dunida tan. Laakiin adduunku iskuma bedelayo inaa qof la magacaabo, qofna la eriyo, qof shaqo loo dhiibo, qofna shaqada laga saaro, inaa maaragtay waxaan la sameeyo, waxaana la dhiso. Waxaa dunidu horumar kuma gaadho. Dunidu waxay horumar ku gaadhaa waa vision. Waxaan rabaa Ramadaanku markuu inaga baxo inaan la noolaano shan vision oo dunida islaamka dhacay. Qaarna way fashilmeen, qaarna way najaxeen. Waxaan soo qaadan doonaa visionka Mahatiir, ninkii dhisay waddanka Malaysia, iyo Anwar Ibrahim. Waxaan soo qaadan doonaa visionka ninka la dhahdo Erdogan iyo Erbakan. Waxaan soo qaadan doonaa visionka ninka la dhahdo Jamaal Cabdinaasir iyo mashruuciisii qawmiga ahaa. Waxaan soo qaadan doonaa visionkii Maxamed Siyaad Barre iyo mashruuciisii uu ku badbaadinayay Soomaaliya iyo fashalkii ku yimiday. Waxaa shan ugu dambayn aan soo qaadan doonaa oo ka sheekeyn doonaa visionka Maxamed bin Salmaan iyo ninka xakuma Maxamed bin Zayid dalka Imaaraadka. Visionadan baa isku haya adduunka Islaamka. Jabuuti bay isku hayaan, Soomaaliya isku hayaan, Etoobiya isku hayaan, Ciraaq bay isku hayaan, Libiya isku hayaan, dunida isku hayaan. Visionadaabaa isdiriray. Visionadaabaa la rabaa in la kala dhabo oo la dhahdo annakana maxaa noo visiona maanta? Dhalinyarada muslimiinta ee nool qarnigan maxaa u visiona? Walaalayaal, duni qasan baan ku nool lahay, caalam qasan baan ku nool lahay, stability ma jiro, doolaarkiibaa qarqaraya, yaankiibaa soo sara kacaya, lacagtii Ruushka meedaanka soo galaysa, waxaa dhinaca kale ka ordaya yurogii oo maaragtay bararaya. Waxaa jira dagaal aan caadi ahayn. Dagaalka aan caadiga ahayn waxaan ku nool lahay annaguna nolol caadi ah. Marka dagaal aan caadi ahayn qof ku dhex nool oo isagoo caadi ah wuxuu noqon doonaa burbur ghayra caadiya amba